Soomaali, sidee tihiin? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walboo joogtiin. Salaamu calayka Soomaali, sideetiin? Salaanta iga qaada sadrigayka suugudi. Marka waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walboo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa uga hadla dal xureeya, dal xureeyow dadaalkada miraa dhalye dal xureeye. Marka soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka, hadiyad baa la gundoonsiiyey, hadiyad ee Afrika ka timid. Marka shahaado sharaf, maasha Allah. Waxaa leeyahay hambalya, mudane madaxweyne, dadaalkaada ku keensatay. Qofkii ku necab iyo qofkii ku jecelbo waa adigay ku jirtaa. Annaka waa ku sidanaa, duudka baan kugu sidanaa, ma fahanta? Kastoo meel kuleelaa jooga, raalliga noqda, hortaa hadda ka kacayna. Marka waxaan idin leeyahay dal xureeye dadaalkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa qofkaan arkin asigay u taalaa. Sanadaa u dhiman, maandheeduu haastaa. Doorasho kale hadduu qabto kusoo baxana waa xayaa kumala, hadduu kusoo bixi waayo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed kusoo baxane xayaa kuma laaleena. Anaka meel walbo ka hari mayno dowladda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anaka waa u mahad celaynaa haddaanaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo deegaamankooda laga kiciyay Shabaabka. Waxaa leeyahay waa mahadsantahay. Iyo reer Muqdisho haddaan nahnay, dadka reer Muqdisho maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, amni iyo amaanay haastaan. Marka amnigaas iyo ammaankaas Ilaahay fadligiisii ku timid iyo dadaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qofkana dhihi rabo Xasan Sheekh aan diidana, anaga shacabaanana dantayna ka fikirayna. Dadka dowladda ee laleeyahay magaalada Muqdisho way ka barakicisane, dhulka waa dhul dowladeed, dowladana mandate u haysato, ayadaa marka mas-uuliyad ka saarantaa. Qofkii shala guri dowladeed ku jiray, dhul dowladeed ku jiro, waa ogaa in laga kicihayo. Marka mushkilad weyn ma laho. Soo dhawaada. Ayagaba waa qarsan yihiin dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee barakaca ku dhacayo. Marka waxaan rabaa dal xureeyo. Horta meeshaan waxaa hambalyo uga daraa Cali Jayte, gudoomiye Cali Jayte. Waxaa leeyahay Cali Jayte, libaax soo naqay, odaweyne waa kula jiraa, adigana waa soo naqata. Marka kooxdii gafuuro duubka ahay gambalkeedaa dhacay, gambalkeedaa dhacay. Marka dadaalka hore wad, macawisleeda abaabul, insha Allah inta dhiman sanadkan dowladda ka dhiman guul mira dhasha, insha Allah bidnillaahi kariin. Guushiina waa caddahay haddaad tihiin ciidamada Soomaaliya, haddaad tihiin Macaawisley, haddaad tihiin dadka deegaanka. Maanta ruuni irgood nalaa ka baxay, nuurirgood nalaa ka baxay, ruunirgood waanastay waana nunagan nalaa ka baxay, ruunirgood lagu nasto nagaasha guud nalaa ka baxay ruunirgood. Marka ruunirgood arabtiyalkay, maasha Allah, tabaarakallah, arabtiyalkay waa nimanka mugta. Waxaan leeyahay Daawud nima samo. Marka ambalya idin leeyahay, ambalya. Marka Cali Guduud waa xur ilaa Ruun Nurgood, Cadcad iyo Cadaanlexey iyo Ruun Nuur Duglo iyo dhulkaasoo dhammaanta waa amni waana ammaan. Dadkoodii, maasha Allah, tabaarakallah, hawaday ka maqnaayeen, hawaday kusoo laabteen. Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsayaan, doorashadana way ka dhici doontaa. Marka Xasan maadheedkiisa hadduu dhammaado wuu ka tagayaa, dan ugu tagayaa kursiga. Anaka abaal baan u haynaa. Waxaa la yiri qofka Ilaahay, qofka qofku wax abaal u gasho u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiso. Inkastay dowladda ahayd waxageeda ahayd, Ilaahay kuma sama darnaade, waajibka saaran ahay waajibkeeda. Waxaa leenahay dowladda, annaka waxaa leenahay hambalyo. Nimanka argagixiso qofkii la dagaalamaya hambalyaan u diraynaa. Reer Puntland hambalyaa u diraynaa.
Guusha ay ka keeneen buuraha Galgalo. Marka argagixiso qofka la diriraya, annaka hambalyaan u dirayna. Wax lugta naga gooyay ee dhibaatada noo geystay oo laga soco waaya ayakay ahaayeen. Marka waxaan leenahay qofkii la dagaalayso waa soo dhaweehaynaa, Siciidani waa soo dhaweehaynaa, inkastoo dowlad diid yahay, dowladda diiday los, haddane shacabkaas Soomaaliyeed oo meesha degan hadduu dhibaatada ka dulqaadayo, waxaan leenahay hore u soco, hore u soco aan leenahay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay Xaliimaa lagu yiraahaa dadka nima gaawiye oo siyaasiyiinta Daaroodka lama rabo, siyaasiyiin daawiyo iyo wixii kursiga Soomaaliya badar ka bartay ama meela ka maran la-ahay oo laleeyahay Xaliima aamus, Xaliima waxa sheegin, Xaliima ha yeelin, ayakana ay ka hadlaynin danahan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaalow, aniga dadka Soomaaliyeed waxaa ula yaabaa, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed waxaa la kala yaabaa markaa fiiriya aqligooda iyo siday u fikirayaan iyo qaabkay u fikirayaan. Markaan arko aan waxaan idhaaha, war dadkan ma waashan mase waaliyo kusoo jirto? War adigiyo boor 4.5 kuraasta ku haysato oo kursi Soomaaliyeed oo maanta 4.5 laga riixa jirin ee Soomaaliya maanta dowladan Soomaaliya u sinan tahay, yacni ay ku idishahay, afar iyo bar wax ku qaybsatay, wuxuu ku leeyahay inta isagoo socdo ku yimaad, wuxuu ku leeyahay qabaa'il maxaa uga hadlaysaa? War adeer, qabaa'il waa laga hadlayaa. Haddaa Xasan necabta adig ku taalla, ani shaqo kuma lihi. Awalaa wax ku qaybsanay, kuraastaa ku fadhinaa, guryaha iskugu sheegnaa, qabiilka guriga iskugu sheegnaa, wax baan ku diidnaa, wax baan ku dooranaa. Marka haddaa ani maanta qabyaalad ka hadlo, masaajidkaba lama gelin, ma fahanteen? Qabyaalada Soomaaliya oo dhan ay ka idashahay. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaal, oo ani fikirkaygaa leeyahay, aniga beriga wiilka Hawiyo oo joogo ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdisho inta ku dhex leh, hadduu Xasan Sheekh uu hili waaye, dabaalnimadiisa uu ugu hili waaye. Ileen shalay hadli ma karin, shalay wuxuu sheegi kara ma jirto. Nin cabursan kor laga haasto, calankaa Soomaaliya kor u qaadi karin, deegaamkiisa laga taagi karin, calan madow lagu dhex haasto, sidii xoolihii inta loosoo qabsado ee tiirar loo samaystay la bireeyo oo dhiigooda sulsulo, dadkaasay ahaayeen. Marka qofka dhehayso Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aniga ugu qabiil waayo, nin Abgaal Ismaan, naag Abgaal Ismaanaha ma diidani. Shalay Farmaajo Abgaal uguma haynin, ani Farmaajo Abgaal uguma haynin, dowladnimaan u taageersanay. Marka xuraan ah, qofkaa rabaa taageera, qofkaa rabaa diidaya. Xasan waxaan leeyahay beriga oo meeshaan usoo galay oo inaan ka hadlo, si fiican uga hadlo, mudane Xasan Sheekh, horto waxaan ku leeyahay guuleyso doorashada, qofkii codkane hore u wad, Muqdisho ka bilaaw, goboladan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku geey, Galgaduud, wixii inta doorasho rabto, heer Gadood hadday rabaano doorasho u qabo, hadday rabaano Ilaahay kuma Koonfur Galbeed ka qabo. Inti maanta oo Soomaaliya hadday u yaraan 6 milyan oo Soomaaliya amba 7 milyan oo Soomaaliya hadday codayso, Soomaali waa matali karaan. Haddaba oday oo koofa dambiilaho waxaana matali jiray. Marka doorashada hore ugu soco aan ku leenahay. Midda kale, dhulkan oo reer Adoogay oo Mataan Cabdullo, aan rabaa inaan kaala hadlo. Akhbaarta isoo gaargaarayso waan maqlaa, xoogooy akhbaaraa jirtay, akhbaarta isoo gaargaarayso ayaa jirto. Akhbaartaasoo hadda maanta inaa rabto garaysatay dadkii dhaqanka Soomaaliyeed inaa isku keento, tiraaho nimayahow dhulkaasaan u baahanahay, waa war saxe. Waxaan kaaga digayaa dadka hoostaada ku jiro oo yacni hadda maanta xilalka kuu haayo, mudana madaxweyne, wax kuma sii karaano. Waxaa ku sii kara dadka shacabka iyo dadka matalo. Saddex Mata Cabdulla isku wac, afar Galmaax Yuunus isku wac, gogol u dhig, gogol weyn u dhig. Meel madar aha wax lagu dhiibaa, meel madar ah ayaa wax lagu dhiibaa. Annaka dowladda dowladayna waaye, dhul u diidi mayno, dhul Ilaaha naga badiyo, waa deeq baan nahnay. Waxaase rabnaa damaanadaan rabnaa. Haddaan garoonka dhiibno, Dekada dhiibno. Waxaan rabnaa damaanada waxay tahay dekadaas wixii kasoo baxo u yaraan haddaan nagu yarayso 30% anaka inaa lahaano, 70na idinka lahaatiina, dowladda lahaato. Dowladda haddaa adi joogtii, hadduu mid kale soo socon doono. Waxaan rabnaa garoonka laga ijaarayo ee Turkiga ee garoonka cereed laga dhigayane, waxaan rabnaa 50% anaka inaa qaadano. Aan rabnaa waa ijaar, 50 dowladda ha qaadato, 50na anaka inaa qaadano, iskuullada iyo wax ku dhisano oo dukumiinti cad oo haddii dhulkaas Turkiga ka maarmo inuu anaka nagu soo laabahayo, hadday dekada dowladda ka maaranto annaka inay nagu soo laabayso, dukumiinti cad inaanu saxiixdo oo cidna nagu soo daqiiqami karin beri. Intaa rabno waa intaas. Mudana madaxweyne, dadkaada isku geyso. Madara waxaa layidhi xaaje madara lagu dhagooyaa, meel madarahoo la yaqaano oo layskugu yimaado oo Soomaalinimo Soomaaliya oo dhan u jeedo. Dadka waa dadkaadii, dadkaas hoostaada ka shaqeeyo ee inay lacag yar qaataano ee inay dhulkaas iibiyaana rabaano, wax kuu suurtagalaya ma oho. Ana runtaan kuu sheegaya, weli arrinta waa kaa qaldan tahay, arrinta waa inaa saxdaa. Madaxweynaha taasaa leeyahay. Mudane madaxweyne, doorashaa kuugu soo socoto, qof iyo codaa rabtaa inaan ku doorano, golaha deegaanka soo galnaa rabnaa, inaan dhalinyarada ka qayb qaadanaa rabnaa, inaan waxaan rabnaa dalka wax ka dhisno. Waxaan rabnaa marka dadkaada hoos u fiiri. Oda dhaqameed waa tahay, ana waa ku ogaayay. Marka howlaha hoos waxay waxaan rabaa marka Cali Jeyte maadaama uu soo laabtay ee inta maanta Hiiraan ay ka haystaan cidaanna laga bixi doono, Shabeellada Dhexna meelay ka haystaanba ma jirto. Way kuwa gaatami gaatamiinay u yimaadaan. Macaazuley waa la hagi doonaa, Ceel Buur baa loo dhaqaaqi doonaa, dhulka waa la xuray doonaa. Doorashada inta dhulka la xuray, dhinaca kalena doorasha ka dhici doonta, insha Allah bidnillaahi kariin. Xasan Sheekh qofkii nacab asaa iska necbanaa karo, qofkii jeclaa karana asaa iska jeclaa karo. Madaxweynaha Soomaaliya waaye. Waqtigiisa waxaan arkayaa horta nimayow badbaado qaran wax la dhahay horta Soomaaliya kama dhacayso. Anaa runta idii sheegayo, dadka kuriyo inuu Sheekh Shariif badbaado qaran keeno kama dhici karta. Hadda waxaan arkaa macaaradkii oo dhahayo haddii doorasho Xasanka qabto unugan dhinaca kale ka qabayna marka dhahayo, oo koley asbaabtooda waa Garoowe inay iskugu tagaan, horta Nairobi iskugu tagaano, shiraano, kabacdi Garoowe tagaana, dhahano dowlad kasta dowlad kalea ka garab dhisayna. Marka taasna dhici mayso. Dowladda midda Muqdisho ka jirtaa dowladnimada loo aqoonsahaa. Beel caalam oo inta soo faragelisa dhehaysane ee Xasan Sheekh inta ku qasabto ee sanka farta ka geliyeysa ma jirto. Beel caalam waxay u doodaan dimuqraadi, waxay u doodaan haddii maanta magaalada Muqdisho ay dhibaato ka dhacdo, qoryo sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhacday, qoryo laysku soo fooraarsho, beel caalam markaas way kusoo dhexgalay. Marta dowladda Soomaaliya inay dunto, beel caalam markaas way kusoo dhexgalay, waxay ku leedahay hoos u dhig arinta. Waagii Farmaajo waa ogeedeen. Marka badbaado qaranna ma dhacayso. Xasan Sheekh taas murug waa ka murug la-yahay, waa ka fadhi fiican yahay, waa yacni waa ka rajo weyn yahay, waa yacni doorashada wuu qabahaa. Banaadir aa kuu soo haray. Gobolka Banaadir dadka oo dhaliisha qabo oo ani ka mid ahay, mudane madaxweyne, waa inaa horta dhaliisha saxdaa siday doorashada kuugu hagaagto. Dadka reer Muqdisho oo reer Banaadir waa inaa horta ayakoo wada socdo, insha Allah bidnillaahi kariin, ina yacni wada hadal la wada furo intay doorashada dhicin, ee wala la ijaaro, lees qanciyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Mudane madaxweyne, ku dadaal. Xamar maanta waa xur, waa nabadgelyo. Qofkii ku faraxsan iyo qofkaan ku faraxsanayn, qofkii qabiil haayo, qofkaan qabiil haynin, Xasan Sheekh Ilaaha og inuu soo laaba doono, inuu ku bixi doonana Allah og. Malakameedaa ku xiriiro, waqtiyaa ku xiriiro. Ilaahay wuxuu yiri maalikal mulki asigaa eh, qofkuu rabo mulkigan asigaa u dalbo, asigaa yacni saaro, amba waa ku ciseeyaa, amba waa ku duleeyaa. Marka inay Soomaali taa aaminto waan dhihi lahay. Waan ka daalnaa annaga qabaa'il, waa ka daalnay looma dhamo.
Waa ka daalna dowladda ninaad oo maamul goboleeda faraqa ka haasto. Waa ka daalna intaas, waa ka daalna, waana laga gudbayaa, waa laga gudbayaa. Dad hadda fikirka qabo waa jiraan, hadhow ama doorasho kale Garoowe lagu qabtaa ama yacni dowlad kale laga garab dhisaa. Ma dhacayso. Hadday dhacdane dadka maamul goboleedyada, labada maamul goboleed waa laga tiro badan yahay. Labada maamul goboleed dowladda diida maanta waa laga tiro badan yahay, maamulada kalena dadka imaamayo. Marka ayaka isku daalayaan, Sheekh Shariif asaa daalayo, asigaa daalayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur agteena ana ka qaymi kama lamadaas qofood wax qaymiyo ka leeyahay ma jirto. Qaymiga waxaana agtoyna ka lahaynin waa niman shala badii iibsaday, ma ogi ima arkin yireene intaasoo lacaga nooga baxda. Kow waa niman dagaal intana geliyey nooga baxay. Sheekh Shariif dagaal intana geliyey uu daynuunay markuu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ka hortagta markay dhammaadeen soo ministanaba gacanta ka haasta aragno diyaarad lagu qaaday. Marka ogow, qofka boogag badan ay leedahay. Siyaasiga kama fikiro boogaha uu leeyahay, siyaasiga kama fikiro ummadda Soomaaliyeed dhibka uu geysahayo, siyaasiga kama fikiro. Wuxuu ka fikiraa kursigaas uu ku fadhiisay, kabacdi markaasay kusoo baxdaan boogaha uu yeeshay iyo dhibaatada dadka u geysta. Yeelo waa hilmaama, ma maqashay? La yeelase ma hilmaamo. Marka qofka boogaha markay yeelato, arrinta halkaasi kusoo dhammaahay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waa guuleysatay. Arguulan garbaha haysana inogey garaada ayaa tahay. Marka guusha garbaha haysano annaka, walaalayaalow, waa dhibtoon horta. Runta run, dadka Soomaaliyeed, dadkan Shabeellada Dhexe haddaa idinka sheekeeyo, dadka Shabeellada Dhexo fiiri, biyaa ku baxaano ma sheegtaano. Biya waxaa arkaysaa jidka Jowhar shan meel, lix meel asoo ka go-an, ay iska xamaalayaan, doominkooda raacayaan, beerahooda falayaan oo qudaartooda samaysaan oo caanahooda gudbisayaan, wax kasta gudbisayaan. Dadkan marka reer Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexo waa dad wax soo saarka ku wanaagsan, waa dad xalaal miirate, waa dadaa dhib badnayni, waa dad wax soo saarka Soomaaliya dadka ugu badan waaye. Dadka wax soo saara haddaa maqasho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexa waaye. Beeraha dadka tacbo, dadka tacabka yaqaano, dadka inkastay habsaan galeen oo hadda cidaha furuduubka habsaan geliyey oo shisheeyaha iyo balaayada iyo jinniga iyo qofka hadeeba beero tacbata, xataa inta qurbahan ka naqato beero tacbata la dilayo oo hay-adaha dilayo oo hay-adaha keenaan NGO-yada waxaasaa dhibayo. Hadday maanta Hirshabeello ee gees ka gees ay nabad naqato, waxaan aaminsanahay 8 sanay dhisan tahay, sanadka sagaalaada u socdo. Maamulada way u yar tahay, yacni way u sanad yar tahay. Maamulkii u dambeeyey la dhiso waayo. Haddii Qaatumo la dhiso, Qaatumaa ka dambeey hayso. Waxaan ogahay Hirshabeelle hadday nabadgelyo hesho, waxaan ogahay waxa hesho, maamuladu waxay ku dhaafaysaa 3 sano amba 4 sano kor uga baxay. Ileen dadkan dad tacab waayo, waa dad cashuurta bixiyo, waa dadaa mashaakil wadanin, waa dadaa dhib wadanin, waa dadaa qoryo wadanin, waa dadaa dagaalkooda yaryahay, waa dad yacni isjecel oo walaal iyo diris iyo wanaag iyo sharaf ka dhexeeyo. Marka waxaan aaminsanahay 4 sano oo hadda soo socota Hirshabelle nabad hadday ahaato oo nin hogaamiye fiican oo horumar u sameeya, jidadka u dhiso hadduu helo, wallaahi maamulka ugu sarreeyay naqahaysa, maamulka cuntada laga soo doonto, maamulka dadkoodaan aqaanaa, dadka dun wanaagsan dadkaan aqaanaa. Aniga xoolaaley guurtaan ahaa jiray. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose meelahaan aqooni ma jirto, laanoo yacni jin hubiyaa guur jiro leeyaan ahaa jiray. Marka dadka siday wax usoo saartaano, dadka siday iskugu kaalmeeyaano, dadka siday u shaqaystaano, dadka cunuga 10 sana hadduu jiro meelo iska soo saaraya, beerahuu ka shaqaysahaa, beer buu inuu tacbuu isku dayayaa, inuu waalidkiis u kaalmeeyo isku dayayaa. Marka dad shaqaa la yiraa, dad shaqa haddaa aragtana waa dadka dunida ugu horeeyo. Jiinaha muxuu dunida ugu hormaray? Waa dad shaqo. Habarta 80 jir iyadoo ay shaqeysaa, xirfada yaqaanaan, xirfad ay wax kusoo saartaan dadka. Marka xirfada yaqaanaan, nabadgelyaa ka maqan maayna. Xirfada ugu sareyso labadaas gobol.
Oo Xamar inta iyo inta ka jiraano, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, dadka ugu soo waxsaarka badan leh ee ugu shaqada badan leh ee ugu dadaalka badan lahaa ka dhashay. Marka waxaanu leeyahay Hirshabeello hadday nabadgelyo hesho, nin hogaamiyo fiicanna hesho, wallaahi bilaahi tala ayaa ku horay, 4 sano gudahood ayay cirkaasi maamulada dhan ku dhaafay. Waa dadka joogo ma oho. Waxaa la yiri, hanti haddaa rabto dadaa la beertaa. Hanti haddaa rabto oo dhalkaas dhaqaalo inuu yeesho rabo, ee dadkaa la beeraa. Marka dadkaas wanaagsanaa meesha kasoo jeedo. Marka waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Dal Xureeyo waa guuleystay, doorashadana wuu ku guuleysan doonaa insha Allah bidnillaahi kariin. Ninkii qayliya ha qayliyo. 30 sano isdaba haysanay, looma dhama, looma arkin la dhahayay. Hadduu magaalada Muqdisho doorasho ka qabto, Soomaaliya waa guuleysatay. Xataa hadduu degaamaka kale ka qaban, magaalada Muqdisho inta maamul u yeelo oo maamul ayada isxukumo ee shacabka soo doortay, ee beri nin madaxweynaha farageli karin, oo yacni ayaka ismaamulaano, ee yacni cashuurtooda kusoo laabato, oo laamiyadooda hadda maanta waa la dhisa, laamiyada waa aragtay qurquraxda badan oo xerag laga jarayo. Magaaladii Muqdisho magaaladii shala ma aho, magaaladii Itoobiyaanka burburiye ma aho, magaaladii 19 2009-kii iyo 2008-dii iyo 2005-tii ma aho. Magaalada shala markay yacni bahala galeen aheyd ee yacni ummadda laga qaxiyey ee Itoobiyaanka kusoo duulay, oo meel walba waraabo 6 saac oo maalmeed waraabo suuqa Bakaara dhex socdaa la arkay, ilaa dadka hilibkiisoo baray Etoobiyaana dadka meesha ku laaya. Marka 2 sano ee waxay ahayd Xamar hod lama galaan eh, waa ka baxda. Hadda maanta waa dhisantay, dadkii horumaray gaareen, dhalinyaradii waxbay fahmeen, ganacsigayaa la fahmay. Marka maanta nabad, alxamdulilah shur. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadda maanta Muqdisho taalla Allah hanoo siyaadiyo. Xasan Sheekhna Ilaahay waxaan ka baryaa madaxiisa kor Allah ka dhigo. Xasanaa ka dambeeyey magaalada Muqdisho shalay waa la xasili waaye. Tookadiisa horo, tookadii Sheekh Shariif, tii Farmaajo, magaalada Muqdisho waa la xasili waaye. Maanta Ilaahay fadligiisay ku timid, Xasan Sheekh fadligiisay ku timid. Ninka maanta nabadgelyadaas haysto ee la waalayo ee la leeyahay Xasan Sheekh waa ku dhacay, ee Xasan Sheekh dhibuu kuu geystay, Xasan Sheekh jidow kaa xiray, Xasan Sheekh saanuu ku yeeliyey, Xasan Sheekh cashuuru kugu kordhiyey, ninkan ku dhahayo, waxaa awal kow waxaa ee naftaada ninkii kafaalo qaaday ee naftaada amni iyo ammaan siiyey, israaqada Ilaaha kuu keenayo, nabad baa naas la nuugala. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarada reer Muqdisho iyo agagaarkeeda degan, horta Ilaahay inta u xamdi siino. Waxaa dadkan idin waalaya qurbaha joogo ee dhahaya Xasan Sheekh wax buu dhaciyey, Xasan Sheekh intuu ka dhaciyay Xasan Muqdisho siday eed soo xasuus. Horta dib uu celi xasuusta qaraxyadii iyo wixii iyo dhibkii, horta soo xasuuso. Beriga xeebta Liibaa ku dheedheelaya, ku baashaalaysaa, Daarasalaamaa tegaysaa, degmadaa rabtaa u dalxiisaysaa, Balcad iyo Afgooyaa dalxiis u aadaysaa, laamigaasa kor iyo baray ugu socotaa, waxaa rabtaa duubahaysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa. Taa horta kooda horo Ilaahay waxaa layiri biniaadanka hadduu Ilaahay isku mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiso. Qofka biniaadanka, qofka nidaamka iyo nabadgelyada u keenta, haddayna u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiso. Marka kooda hore Xasan Sheekh markii hore Ilaahay u mahad celiya, mar labaadkan Xasan Sheekh ku shukriya. Saasaa idin leeyahay. Addoon Ilaahay waa Ilaah idin soo diray nabadgelyo, nabadgelyo. Annaka shaqumilin madax oo isku haysato kuraas ee ayaga nin walba ninka kale inuu ka kici rabo ha dhexgelina. Beriga qof cunugiisa joogo oo siyaasi oo magaalada Muqdisho amba meel kale oo ka baxsan joogo ma jirto. Siyaasi walba ilmihiisa waa rartay. Yaa axaabadii dabka lagu shidaya ka dhigan. Hadday rabaan ayaka inta qore isku qaataan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo xeed iyo Cabdiraxmaan Shakuur dagaalka inta soo galaan oo ayaka qoryaa isku qaataano, maayna anaka isku dhammays ma rabno. Runtaa idiin sheegaya. Marka danihiina iyo maslaxadiina fiirso, wiilka dhalinyaro, maslaxadaada fiir. Adduunka waa laga tagayaa. Haddii lagaa horgeeyo kursigaas, beri nin kale kusoo fadhiisaa, gacnaha ay iska haystaan oo dhahayaano xeed sheela Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Meeshay kala maraayan ogata waata hadda Qadar uu sii dhugdhugleeyo intuu tago oo oosta ka fadhiyo, birina kan oo siyaasiga kale oo dagaalka ku geliyay biri ay ku gacnaa iska hasaa arkayso. Marka dantiina fiirsada iyo amnigiina iyo ammaankiina, saraaqada Ilaaha bixiya. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.